Sideenaba haddaan nahay Soomaali, ama waxaan nahay xoolo dhaqato ama waxaan nahay beeraley, asalkaa laga hadlaa. Dadka magaalada jooga lama rabo, dadka dhaqankoodii ka tagayna lama rabo. Dadka xoolo dhaqatada waxay aaminsan yihiin dibiga hadduu wax farsameyn waayo inuu guraayo. Markay magaalada imaadeenna waxay aaminsan yihiin qofka hadduu weerar qaadi waayo oo xagga sariirta inuu guraayo. Haddaba haddii low battery aad dareemayso, daciifnimo aad dareemayso, tabardari aad dareemayso xagga sariirta, cabashana ay ka timid, oo mararka qaarkiisana adoo weerar culus soo qaaday oo kugu xumeynaysa tabartii iyo tayadii. Waxa la isticmaalaya waa iska wada naqaanaa, bariiskan iyo baastadan iyo waxyaabaha sokorta ku badan tahay, aanan wax borotiina lahayn, aanan qofka energy fara badan iyo activity power fara badan aanan siinaynin. Mararka qaarkiisa qofka asagoo labada lug dhexdooda tagay uu ka damaayo. Haddaba waxaan keenay daawooyin dabiici ah sabab u noqonayo testosteronekaaga inay kor soo qaadaan, hormoonada isku dheelitiraan, hami ay ku geliyaan, si aa ugu raaxaysato ficilkaas ama gudashadaas cibaadada uu nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay: "Wa fii budci axadikum shahwatuhu sadaqa," uu yiri Nabi sal ly salam. Rigooradaas qofka uu tuuranaayo, reerkiisa oo uu tagaayo, sadaqay u tahay, yiri Nabi sal ly salam. Sidoo kalena uu yiri Nabi sal ly salam: "Maa fii fami imra'atika sadaqa," waxa xaaskaaga siiso ee cunaysana sadaqay ku yihiin. Haddii marka shaqadan si fiican aa u qaban weyso, daciifnimo aad dareemayso, low battery aad dareemayso, laba lug dhexdood markaa tagtan uu kaaga damaayo, si farxad aa ugu wada noolaataan adii familkaaga, daawooyin dabiiciyan keennay. Haddii xataa shahwadii ay gurtay ama ay baaba'day, kor u soo qaadaa insha Allah. Fadlan nagala soo xiriir 00252615150696.